Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan taasi aan la wadaago xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ahna xildhibaan ku jiray baarlamaankeeni tobanaad iyo dadkii kale oo shacabka Soomaaliyeed wasaaradda ka shaqeynayay iyo dadkii kale oo adeega u yimidba iyo ciddii waddada maraysa ee dhib ka soo gaartay meeshaas. Inta dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad degdeg Allah siiyo. Aniga dadkii Ilaahay sida sakiiran uga badbaadiyaan ku jiray. Markii wax dhacayeen waxaan maraya wasaaradda horteeda, gaariga iyo anigana wax badan maba noo dhexeen. Markii uu qaraxa dhacay oon ka gudbayna, qolyihii meesha galayo ordayaa nagu dhaafay meesha oo wasaaradda xaggeeda noo sii dhaafay. Anigana waa ka soo tagnay. Kadibna dad badan oo dhaawacyo ah oo maaragtay wasaaradda gudaheeda ka soo baxbaxay oo fara badanna waa aragnay. Qaar dhaawacyo ah oo lugaha ka go-an iyo caloosha qaarkood banaanka taalo oo siyaabo badan u dayacan oo dhaawac xoog leh uu ka muuqdana waa ujeedna. Dhimasho fara badan oo issaaran oo muxuu ahaayena inta isheeda qabatay waa arkay. Kadibna muxuu ahaa markaan ka soo dhaqaaqay in yar kadib rasaas xoog leh iyo ayaa maaragtay meesha ka bilaabatay oo u qaatay in ciddii gudaha gashay iyo maaragtay ciidamada dowladda soo gurmaday inay meesha isku fara saarayeen. Markii u dambeysana jug kaloo xoog leh oo haddana u qaatay gaari kale inuu yahaa meesha ka dhacay. Kadibna badbaanooyin ayaa jiray. Marka intaan ka ogahay wasaaradda iyo agaarkeeda qaabkaas wax ahaayeen iyo meelo kale oo magaalada gudaheeda oo siyaabo kala duwan ama bambooyin loogu tuuro ama miinooyin ay kula kacday maanta, ilaa 5 qarax ku dhawaad ayaa maaragtay jirtay. Marka si guud
Waayahay xildhibaan Abukaati Maxamuud, sidaad sheegtay waxaa ka mid ahayd dadkii ugu dhowaa allana uu ka badbaadiyey qaraxii maanta ee wasaaradda magaalada Muqdisho. Marka sidee baa is oran kadhaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho way kusii dambeyn doontaa, maadaama maanta qarax lix qarax ay ka dhaceen caasimadda?
wallahi cabsi badan hadda waayahan waa la muujinayay. Saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka, talisyada ciidamada, nabad sugidda, boliiska waxay ku jireen shirar lagu sheegayay in qaraxyo noocaana iyo kuwo ka waaweynba ay imaan doonaan, sida looga hortegi karo iyo maaragtay mental awareness in la sameeyo ayaa maaragtay lagu talinayay. Waana la filaya runtii sida inay wax u dhacayaan, kuwo ka waaweyn oo kale oo maaragtay inay yimaadaan ay dhici kartana waa lasii saadaalinayay. Marka cabsida way jirtay, laakiin hadee xilligii wax dhici doonaan iyo sida wax u dhici doonaan lama ogin. Qadartu waa halkeeda, laakiin amniga dad baa u xilsaaran usoo jeedo. Inkastoo si guud in looga shaqeeya u baahan tahay, haddana si gaara dadaa maaragtay ama darajooyin u sito oo maaragtay loo idmaday oo maaragtay si gaara ugu taagan, si guudna waa loola shaqeeyaa. Marka ayagaas sababihii ay maaragtay gawaaridan iyo dadkan qaraxyada ku xiran yihiin inay soo gudbeen, wasaaradaha ku yimaadeen, dhibaato intaas leeg u geysteen, oo weliba markii ugu horreysay iyo markii labaad aan ahayn oo wuxuu iska soo noqnoqdeen, waxay u baahan tahay in talo intaa ka duwan lala yimaado, farsamada iyo tacticada looga hortegi lahaa wax ka duwan marka in lala yimaado iyo caqli intaan ka badan. Marka in maalin walba un tacsi ujoog aan noqono oo haldoorkii dadkan ay maalin walba ay dhamaadaan, oo maalinkaas iyo labada maalmood la xasuusto, kadibna ay iska noqoto wax iska normal ah, waa xanuun inteeda la eg. Marka si gaara runtii aan u dareemayaa, sababtoo dhowr qaraxoo hore oo aniga ama goobjoog aan u ahaa ama qaarkood qabsada way jireen, kuwaana kuwii hore unbuu la mid yahay. Marka inay wixii iska continue iska noqdaan oo maalin walba loo yidhahdo qof baa lug ka go'ay, qof baa dhintay, qof baa taqaanaya sidaa noqday, qof baa gaarihiis loogu xiray, waa nasiib daro. Marka mid guudaa laga saaranaya, si guud in looga shaqeeyo amniga ayaan runtii u baahannahay. Waxaana la nabadeyn karin ama laga shaqeyn karin ma jirto. Wax kasta waa la qaban karaa, waa la samayn karaa. Marka meesha wax kasii yihiin siyaabo kale unbuu kolley baarlamaanka iskaga wareysan doonaa. Hay'adihii amniga ee maaragtay ay ku shaqan lahaayeenna Si saraaxa sidii la rabay wax badan oo ka mid.
Waaya xildhibaan, waxaa dadka qaraxaasi ku dhintay ka mid ahaa, horeyna aad uga hadashay uga tacasiyeysay, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada ahna xildhibaan. Bal maxaa lagu sifeyn karaa xildhibaankaasi, Allah u naxariiste?
Runtii xildhibaan Saqar, Allah u naxariisto, runtii qof aan bartay baarlamaanka inaan tobanaad labadii sano hadda aan kuga jirnay, intaan runtii ka aqaana qof wanaagsan oo dabci wanaagsan, afgaaban, ixtiraam badan, dadka maaragtay aada u qadariya, qof waxbartay ah. Waxyaabaha aan marnaba maskaxdeeda aan ka go-in oo aan ku xasuusto waxaa kow ka ah nin ahlu salaada oo salaada aad ugu degdego, oo markii kala fadhiyada baarlamaanka aan fadhino dadka ugu horeeya markii aadaanka hore ay dhacaan inuu kala fadhiga kasoo tago salaada usoo degdego runtii ahaa, oon aan marnaba aan ku ilaawin, jamaaco badan aan ku wada galnay. Marka qof saas oo dhoorsan oo xafidan oo maaragtay aan socod badnayn oo inta badan goobtiisaas shaqada iyo meeshuu ku nagaanayo iyo wax la mid oo kooban maahane dadka magaalada iska dhex socdo maaragtay marba meel joogana muusan ahayn. Marka qadarta Rabbi waa halkeedii, maalin unbuu dhiman lahaa. Isagaa maanta nasiib badan oo shahiida oo xafiiskiisii asagoo fadhiyo qaranka Soomaaliyeed u shaqeynayo, shacabkiisii Soomaaliyeed u shaqeynayo, waajibaadkiisii qaran ee ku jiro, in gacan ka xaq daran xafiiskiisi inay ugu tagto ee ku disho, waa shahiid xag Ilaahay maaragtay uu shahiid ka yahay. Ilaahay waxaa ka bariyay inuu samar iimaan kulliga naga wada siiyo, gadaashiisna Ilahay noo fidnayn, dambigiisana Ilaahay u dhaafo, Ilaahayna u naxariisto.